Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaad channelkeena Moha Eedan, kaasoo aynu kusoo qaadano waxyaabaha ku saabsan filimada soo socdo. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyaan waxba soo dhigin oo ciiddii ka hor ay ugu dambeysay. Markaa sababta maanta ayaynu dib ugu sii bilaabi doonaa ama usii ambaqaadi doonaa filimadii aynu soo dhigi jirnay ama aynu ugu hadli jirnay. Markaa sababta film channelkan sidiisa kale waxaan kusoo gudbinaa waxyaabaha ku saabsan filimada soo baxay iyo su-aalaha asxaabta qaar ay qabaan. Markaa asxaabta qaar ayaa waxay soo weydiiyeen filimka lagu magacaabo Martin oo hadeertan trailerkiisa ama goosgooskiisa ama teaser yar laga soo bandhigay uu hadalhayn badan dhaliyey. Markaa sababta filimkaas ayaan la rabaa inaan maanta aan isdul taagno wakhtiga la filayo in la daawado filimkan ama la rajeynayo in la daawado. Sida hadeertan u qorsheysan filimkan waa 2023 in la daawado, laakiin ilaa haddana warna lagama hayo wakhtiga caadiga ah ee ama rasmiga ah ee la daawanayo ilaa saadaal mooyaane. Markaa sababta sidaan barnaamijkeena kusoo gudbin jirnayba, haddii aynu fiirino filimkan dadka hogaamiyaasha ka ah iyo sheekadiisa qaabka u soconayso iyo waxaas o dhan haddii aynu isla fiirino. Markaa channelka haddaad ku cusub tahay noo subscribe garey, haddaa hore noola joogteen noo like garey, si asxaab kaloo badan oo adig kulmada iyagana sheekooyinka filimaanta ama waxyaabaha filimaanta soo socda ku saabsan iyagana jeclisi ugu sii gaaro. Markaa sababta filimkan haddii aynu fiirino hogaamiyaasha, kow horta hogaamiyaha ugu horeeya waa ninka lagu magacaabo Dhruva Sarja. Dhruva Sarja waxa uu kasoo jeedaa dhankaas iyo Canada ama fanka loo yaqaano Canada ama Karnataka, fankaas oo inta badan actariin waaweyn ay kasoo jeedaan, sida actarka Yash oo KGF ku caanbaxay iyo actarka lagu magacaabo Dr Shiva Rajkumar oo ay walaalo yihiin actarkii geeriyooda lagu magacaabay Puneeth Rajkumar. Markaa sababta Dhruva Sarja ayaa filimkan hogaamiyaha koowaadna ka ah, waana actarka xooga badan ee meesha ku jiro. Vaibhavi Shandilya ayaa iyadana atariisho ka ah oo filimkan ku jirto, inkastoo ay gabdho badan ay ku jiraan. Anveshi Jain gabar lahaa ayaa ku jirto. Nikitin Dheer actar lahaa ku jiro. Akshay Kumar oo inta badan filimada fankaas iyo Karnataka inta badan kasoo muuqdo, KGF na door ku lahaa, waa ku jiraa isagana. Nawaab Shaah oo isagana inta badan qaybta laadarnimada qaato waa ku jiraa. Waxaa kaloo ku jiro Sukrutha Wagli. Sadhu Kokila waa ku jiraa oo actarkii aad wada taqaanay, ninka shactarada badan, isagana kasoo jeeda dhankaas iyo Karnataka. Markaas sababta waxaa kaloo ku jiro Sriram Reddy Polishetty. Jikana oo inta badan qaybta shactarada qaadato oo ninka shaarbaha loo wiilka dhuuban inta badan qaybtaas iyo kasoo jeeda, isagana waa ku jiraa. Gabar lagu magacaabo Malavika Avinash oo inta badan iyadana KGF ku jirtay, iyadana waa ay ku jirtaa. Rohit Pathak oo qaybta laadarnimada qaato isagana waa ku jiraa oo dhankaas iyo fankaas iyo Karnataka kasoo jeedo. MD Jasim Udin waa ku jiraa. Arash Shah. Markaa asxaabta, dadka qaar magacyay ku mateli doonaan filimka, dadka qaarna magac ma lahan, oo ninka hadda Jasim Udin oo kale Martin saaxiibkiisa ayuu ku mateli doonaa. Arash Shah iyo kale isagana fighter uu ku mateli doonaa, dagaalyahan. Girija Lokesh ayaa ku jiro. Directorka filimkan waxaa lagu magacaabo AB Arjun, writerkana waa isla isaga oo AB Arjuna. Marka teaserka yaroo laga soo bandhigay filimkan wuxuu qabsay dunidoo dhan, qaabka micnihii looga falceliyey filimkaas. Hadeerta idinkaba waad aragteen teaserkiisa, dad badana daawaday, asxaabta badankooda wada sugayaan. Marka hadeertan horta waxaa ku socda wax la yidhaahdo post production, in la tayeeyo filimka oo qaabka meesha VFX-ka aadna loo tayeeyo oo shaqadiisa oo micnihii qaabkii oo filimka in la duubayo kale waa dhammaatay, edit gareyntii ku socoto qaabkii loo habeyn lahay. Markaa sababta hadeerta intaas waxay hordhac yar oo nagu sii tusahay filimkan qaabka uu dhici doono. Markaa filimkan isagoo dhammaystiran horta sida hadda la filayo waxaa qorshaysan in 2023 la daawado, laakiin haddii aynu fiirino hadda, haddii aynu dhahno hataa waqtigaana la daawana 2023, inaysan noqon karin ayaa loo malaynaya oo 2024 xagaageeda uu dhici doono ama bilaha hore. Marka filimkan hadeertan waqtiga la filayo horta waa 2023 bisha Sebtembar ayaa hadda u qorshaysan, laakiin Sebtembar haddii la lahana filmaan badan ayaa soo bixi doona, inkastoo hadda wax rasmi aanan jirin, expected ay tahay, wax la filayo le ay tahay. Markaa sababta 2023 u qoran horta qaabka marka uu soo baxayo marka loo, laakiin waan ku warheli doonaa marka uu soo baxo, waana soo dhigi doonaa isagana. Laakiin Martin filimka lagu magacaabo waa filim sheekadiisu ay aada u wanaagsan tahay, action ah iyo drama iyo thriller isugu jiro oo khiyaano iyo dagaal iyo shactaro waa isugu jiraa. Markaad teaserka ka aragtid, ninkan wuxuu ku mateli doonaa nin xoog weyn. Markaa sababta markuu ninkan 12 sano jiro waxaa la dili doonaa aabihiisa, waxaana dili doonaa dad askarta ka mid ah. Marka isagana wuxuu dili doonaa qof askarta ka mid ah oo isagoo oo micnihii xafiiska qofka ugu sareeya ama askarta ninka ugu sareeya ayuu dili doonaa isagoo 12 sano jira. Kadib saldhigga ayaa la dhigi doonaa. Markii dambena wuxuu kusoo bixi doonaa nin dagaalyahana.
Oo aad aragteenba siduu filimka ku matalayo, dad badan la dagaalamayo, magaciisana Indian inuu ku matali doono ayay la tahay. Markaa sababta filimkan horta intaasaan warkiisa aan ka helaynaa, oo haddeertan wax kaloo kasoo kordhayo ama xilliga la daawanayo 2023 u qorshaysan. Hadduu soo baxana waanba arkaynaa, de waan daawanayna mo. Hadduusan soo bixinna waan rajeynaynaa in lagu dhawaaqo dhowaan. Marka lagu dhawaaqana waan soo qaadan doonaa. Laakiin haddeertan hadda release dateka ama qoran haddii aynu fiirino waa 2023 inuu soo bixi doono. Wax waqti ah oo u cayiman ama waqtigaas ayuu soo baxayaana ma jirto. Markaa sababta waxaan rajeynaya filimkan inaad warbixintaas dhammaystiran aad hesheen, oo filimkan asxaabta qaar ay soo weydiiyeen waqtiga la daawanayo. Marka hadduusan soo bixin 2023, 2024 qasab waa inuu soo baxo. Markaa sababta waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan muuqaalka. Haddaad wax ka faa'iideyn, waxaad noo saartaa subscribe noo saar haddaan ugu cusub tahay, haddaa noola joogtayna noo like garay, si asxaab kaloo badan oo adiga kula mid oo iyagana waxyaabahan inay iyagana helaan rabaan usii gaaro. Markaa sababta waxaan leeyahay ku mahadsantihiin. Intaa kadibna waxaan kaga tagay salaanta salaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.